اعذروني فاضي همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني.
Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam markuu dadka muslimiinta ka warramaya Rabbi subxaana wa tacaala shucuurkooda iyo dareenkooda iyo si ay isku jecel yihiin iyo sida ay isku dareemayaan ee isku naxayaan ee isku turayaan ee isku naxariisanayaan, wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, muslimiintu waxay la mid yihiin buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, si ay iskugu naxariisanayaan ee ay iskugu turayaan waxay la mid yihiin buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, ay isku jecel yihiin kamathali aljasadi alwaaxid, jidh keliya, waa jidh keliya buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ida ishtakaa minhu cudwun, oo marka xubin ka mid ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Hadday xubin ka mid ay xanuunsato, jidhka intiisii kalena aw la soo jeedaayo xanuun iyo xumad iyo kulayl aw la soo jeedayo. Jidhkaaga qayb ka midii markay xanuunsato ama meel uun jidhkaaga ka mida, xubin xubnahaaga ka mida markay ay xanuunsanayso, jidhkaaga keli ma ladayo, hurdo ma gamaysid, ma seexanaysid xubintaa ku xanuunaysa darteed. Dadka muslimiintu waa saas weeye, in la isku tudho oo la isku naxariisto oo waxa muslimiinta dhib ku ah ee dhibaayana aad ka naxdo oo aad ka walwasho ood u naxariisato muslimiinta, wanaagga iyo khayrka ay gaadhaanna aad ku farxdo. Mathalu lmu'miniin buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Aaway jasadkii marka? Dadkii jasadka keliya ah halkay mareen? Waad ogtihiin innaku markaan Somaliland joogno waxaan ku sugannahay biamnin wa ammaan, ammaan baan haysannaa, nabadgelyaan haysannaa, nicmaan ku jirnaa, laakiin nicmadaan haysanna ma garanayno, Ilaahayna uguma mahadnaqayno, waajibkii nicmada ay naga saarnaana ma gudanayno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nicamka Ilaahay niigu nicmeeyey ka warrama oo ka sheekeeya. Nicmada Ilaahay sheeg sheegga aad sheegaysaa waa shukri iyo mahadnaq wey. Markaad tidhaa Ilaahay waxaaba igu nicmeeyey, Ilaahay baa mahadle, ead sheeg sheegto cuudka iyo cadiinta iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo waxa Ilaahay uu ku siiyey, aad tidhaa Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa mahadle. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Laakiin nicmada Ilaahay markaad aasto oo aad garowsan weydo ood Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadniqi weydo, dee waxaa imanaya dhib baa imanaysa. Shukrigii iyo mahadnaqii laynooga baahna aaway? Walaalaheenna ku dhibaataysan halkaas ee dhibta ay soo gaadhay, dadkaa biri mageydayda ah ee dhibta intaa leeg ay gaadhay oo gaal iyo muslimba ay ka naxeen, innaku maxaan ka geysanay? Maxaa laga geystay? Waad ogtihiin maanta innaga dadkeenna waxa ku qafilan ee maalmahan weliba kacaa fadhiisiiyey ee habeen iyo maalinba loo taagan yahay waxa weeyaan waa sidii ree hebel la iskaga dhicin lahaa, sidii ree hebel la iskaga dhicin lahaa. Gooran goor ahayn bay dowladdu tacsiyo bixisay oo ay tacsiyaysay, maaha hadal afka ay ka hadleen, qaarkoodna hadalla aan munaasab ahayn bayba ku hadleen. Qofka muslimkiina qofka kale walaalkiia muslimka ah dee inuu ku wiirsado maaha, wiirsigu ma bannaano, shamaatatul acdaa baa la yidhaahdaa. Qofka walaalka ee muslimka haddaad wax kale u geysan kari weydo, calal aqal dee hadalkaaga xun ka daa. Waad ogtihiin oo Puntland oo agteenna ah dhowr boqol oo kun oo dollar baa la ururiyey oo shacabku ururiyeen oo dowladdu ka qayb gashay. Bilaahi calaykum, dowladda dhan ee hantida intaa leeg haysata oo boqolaalka kun iyo malaayiinta lagu bixinaayo qabyaaladda iyo qurunka iyo loolanka lagu bixinaayo iyo fadhi ku-dirirka iyo ree hebelan kasbanno oon xisbigan ku soo darno, maxay uga qayb geli waayeen? Jabuuti baa ka qayb gashay oo laba diyaaradood oo dawo iyo dhakhaatiir ay keentay Jabuuti. Jabuuti intay inoo jirtaa maanan uga dhowayn innakoo maanan walaalaheen hayn. Soo ma arkaysid? Waxa weeyaan Soomaalidii kalea ka qayb gashay. Waxa weeyaan arrintaasi wax hagaagsanoo xataa ka hadlay oo culimo ah oo si wanaagsan uga hadlay ma jiro, si guudna loogama hadlin. Culimmadu intay isku timidna si guud ugama hadlin. Waxaan ogahay laba sheekh baan ogahay anuu wax magac loo ka hadlay. Burcana waxaa ka hadlay Sheekh Cali Warsame, Booramana waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Dahe ayaa ka hadlay. Laakiin culimo kale oo hadashay meelaha qof wax ka yidhidhi anuu kama hadlayo. Laakiin Si guud cid uga hadashay arrintaa oo ummaddaa ka tacsiyaysay oo ka murugootay oo culimaho magaca culimo leh oo weyn oo magac leh ma ogi. Waxa weeyaan walaalayaal, arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ceeba wey, arrin ceeba wey oo dawladdu ku ceebaysan tahay, oo culimmadu ku ceebaysan tahay, oo jaamacaduhu ay ku ceebaysan yihiin. Jaamacadaha ayaa dhigta, ummad dhan baa dhigata. Waxaa laga yaabaa ardayda halkaa dhiganaysa inay dhowr boqol oo arday ay joogaan oo carruurtoodii, hooyooyinkoodii, aabayaashood iyo qaraabadoodii la laayay, oo adiguna aad iska faraxsan tahay. Jaamacadun ka mida jaamacadaha waddanku arrintaa ka hadlay ama yacni guddoomiyaasha jaamacadda hal qof oo ka hadlay weli ma hayno. Iskuul ka hadlay lama hayo. Cid kaleoo xataa shacbiga ka mida oo muuqata oo tidhi aan dadkaa wax ururino ma hayno. War ummadda halkee lagu wadaa? Mayna ummaddu Soomaali ahayn? Soomaali baana adeerayaal, halkee lanagu wadaa? Halkee ummadda la geynayaa? Haddii qofka abtirsiintiisa iyo wixii ahaa la ydhaha waa lagaa jari, ka warran? Ma wax suurtagala? Wax suurtagala maaha adeerayaalow. Dadka ummadda ku awrakacsanaya ee danahooda ku gaadhaya ee dadka maskaxdooda qofilay, waxaa loo baahan yahay dadku inay si xora u hadlaan. Qofaad walaala tihiin oo walaalkaaya haddii aad tiraa walaala ma tihiin lagu idhaha, ka warran? Waa ceeb wey, waa arrin dhiba. Aaway walaaltinimada islaamku? Aaway waxa weeyaan wada dhalashadii? Soomaalidu waa qoys keliya weeyi. Dal baa inaga dhexeeya oo dad baa inaga dhexeeya oo waxa weeyaan wax badan baa inaga dhexeeya. Oo ninka maanta Hargeysa ka baxaya Muqdisho tegaya lama weydiiyo bastaboor. Hadduu yidhaha anigu gurigaygii baan tegayaa, go home hadduu qaato, go home buu Muqdisho ku tegayaa. Ka Muqdisho ka imanayana Hargeysa toos buu yimaadaa. Maxaa loo weydiin leeyahay? Maxaa beenta la isku sheegaya? Ma la aqbali karaa qofka halkan ka tegaya Muqdisho tegaya in la yidhaha keen sharci halka aad ku tegto, ama doonaya inuu Boosaaso tego ama Garowe tegaya? War adeerayaalow, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu waa inay shaqayso, dadku ay dad nool noqdaan baa loo baahan yahay. Marka arrintaasi waa arrin gaboodfala, macna alkalima waa gaboodfal weeyi. Gaboodfalkaana waa mid la wada wadaagay oo dowladdu qayb ku leedahay, oo aqoon-yahanka kuwa sheegtay qayb ka yihiin, oo culimmadu ay qayb ka yihiin, oo shacbiga iyo odayada iyo salaadiintu qayb ka yihiin. Weli suldaan keliya oo hadlay oo arrintaa dadkaa ka tacsiyeeyey oo magac suldaan weyn ahoo hadlay ma hayno. Haye, waa arrin dhiba weyn arrintaas.